Hadda waa li maqlaa umalaynaa, si fiican waa lii maqlaa.
Ha, hal mar sheegareeya. Sheekadan way adag tahay, wiilkanay ku dhacday, haddana way taagan tahay. Hal mar dhammaantiin sheegareeya.
Way kuu taabatay buulkii shaashadana inoo garaaca, wiilka noo sheergareeya. Walaal, adna codka kor u qaad.
Ku soco.
Hay walaal macaan Cabdiqaadirow, qisadan waxay naga dhex taagan tahay aniga iyo qof social media caanka ah.
Okay, adigii qof social media caanka idinka dhex taagan tahay, intaa waa gartay. Inta dambe hanoo sii fasirin. Waxaad ii soo bilowdaa sheekada barbilow, halkay ka bilowmatay, saa isku barateen, siday wax u dhaceen, halkay wax ku dambeeyeen iyo halkay hadda taagan yihiin. Inoo soo bilow, soona dhow.
Codka, codka, codka weli waa kor u qaad.
Walaal, xogaa yar waa
La hadlaaye. Hal marna inoo sheegareeya, hal marna sheegareeya. De 2700 ba ku joogtaan. Waxaa waaye sheertu weli kun bay taagantii. Shaashadana garaaca. Hal mar dhammaantiin sheegareeya. Codka kor u qaad walaal, kor u qaadda la wada leeyahay codka.
Okay, Cabdiqaadir, hadda waa maqashaa umalaynaa.
Aad iyo aad.
Okay, qisadan waxay naga dhex taagan tahay aniga iyo qof caan ah, bulshada caan ku ah, weliba weji wanaagsan lagu yaqaano, ummadda islaamka markay arkaan u maleeyaan qof aad u wanaagsan, ahludiin ah,
Walaal, codka dad yar kor u qaadda ka war wax yar adoo raalliya. Waan ogahay bulsho badan baad hor timid, sheekadaada sheegaysaa, culayskeeda wadataa. Isku day laakiin codka in yar kor u qaado.
Okay, waxaan ku dhahay qisadan aniga waxay naga dhex taagan tahay qof bulshada caan ku ah, weliba magac iyo mansab ku leh, weliba laga yaqaano bulshada dhan oo social media almost waqti badan ay ku jirtaa. Weliba waxaa lagu tiriyaa dadka aadka u wanaagsan oo la dhaho dadka ahlul khayrka faafiyo oo bulshada ay kamid tahay, ma fahanti?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, hadhow gadaal baad ka sheegi doontaa haddaad caddayma hayso. Qofkaas waa ogaan doonaa qofku yahay. Bal inoo soo bilow marka, kow ka soo bilow.
Okay brother, bilaw hore waxay ka bilaabanaysaa sheekadan. Aniga iyo gabadhaas waxaan iska baranay social media.
Haye.
Marar badan ee live soo geli
Inaan waxba ku soo gaadhin, sheekadaadana dhegtaa u dhuuxaynaa, ilaahayna waxba kuuma keeno. Haye, kadib Snapchatkaas ka barateen?
Snapchatka iska baranay, waan sheekaysanay, meeshii kaftan iyo waxaa ka bilowday iyo hadalla macaan la isdhahayo, sawiro la isku dardaraayo iyo maanta dhan oo waqti la wada qaadanayo.
Haye, marka adaa jacaylka u sheegtay mise sidee wax u dhaceen? Siduu jacaylku u biloomay? Nolosha sidee u bilowmatay?
Nolosha waxay u bilaabatay kooda hore kaftan iyo walaaltinimo, kadibna markii dambe isku bedesho xiriir jacayl.
Haye, xiriir jacayl adaas u soo bandhigay?
Haa.
Haye.
Waa liga aqbalay, waa la soo dhaweeyey. Waxaa lay baray markii koowaad oo xiriirka laga ogolaadaba gabar walaasheeda ayada la dhalatay.
Gabadh walaasheeda iyadoo la dhalatay ku bartay. Haye.
Ha, familkaa lay wada baray. Waxaa lay dhahay xiriirka waa kaa aqbalay maadaama wiil wanaagsan aad tahay, adina gabar wanaagsan aa ahay, labadeenaba iska.
Maba joogo.
Xoogaa way i
Ilaa hadda xasuustaada ku jira waxaa ka mid ah?
Adiga erayo aan qofka biniaadamka macaan qalbiyadiisa ay damage ku reebayaan oo adiga waxaan afka soo qabanayn ereyada F word eh.
Erayo uu soo qaban karo oo aad isleedahay xanuun bay kugu hayaan ood sheegi karto, maadaama aad jeclaysatay inaad ummadda la wadaagtid. Sheeg, is okay.
Okay, adiga ereyadaas waxaa ka mid ahayd sida waalidka la caynayo, aflagaadada waalidka waa dareemi kartaa. F word markaa ku dhaho, waalidkaada oo loo aflagaadoonayo waa.
Joogo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Aniga waa aamusay. Waxaan is dhahay waxaan qofka waa dumar, hormones bay kacsan karaan, walax bay noqon kartaa. Adiga waxyaabo badan aa sawirtay. Intaas aanan sameyn oo waalidkeeda aan la xiriirin, Sheekh Awdalaxaan wacay, waxaan dhahay arrintaas ay haysato.
Cab. May maqashaa, walaal?
Haa, Cabdiqaadir, waa ku maqlaa waxyar.
Caadi waa, biyo cab. Waxa weeye arrimaha qaar aad bay u adag yihiin, ragga dumarba dhibaatada ku dhacdaa, laakiin wiilkani caawa wuu nafisayaa. Wax badan oo maskaxdiisa ku jiray oo ka guuxayay way ka baxayaan, waana caafimaadaya. Haa walaal.
Hadal aa kasoo boodaa jiray, dib yar kugu celiyo. Markii soo safraysay adiga wax yaraa ka ilooba meeshaas aan ku dari rabay.
Okay, waxbaad ilowday markii soo safraysay, igu dar markaa si sheekadoo dhammaystiran u ogaano.
Ha, gabadhaas markii soo safraysay, maxaan 7 bilood biilkeeda macna waa horumarisa u sii siiyey. Shopping ayay nooc way samaysatay. Adiga wax nafteeda aan leedahay oo maanta aan ka xaqtiray ma jirto. Aniga waa aamusay, shibaa dhahay. Markaas kadib waxaa bilaabay inay noloshii oo jiraan iyana qarsanin ah noo soo sheegato. Okay, ala dhahay. Sheekadiise meeshaas markay marayso, aniga iyo ayada muddo bil ah markaas maan isla hadlin, oo taleefankeedana block bay saartay, anina block ma saarin, laakiin meel kasta oo lagala xiriiri karo block bay iga saartay. Intaas meel kasta oo taleefanka aan kala xiriiri karo waxay i saartay block.
Haye, welina waxba kuma samayn adigu?
Wax qaldan aan sameeye ma jirto. Markay block i saartay, waxaa isoo wacay taleefon oo i dhahay dhiiqaa lagu hala gashay, laakiin waa ka shalay doontaa.
Number baa kusoo waca ku dhahay dhiiqa cagaha la gasho ka shalayn doontaa?
Haa.
Marka ma gabadh baa mise waa wiil?
Maya, waa qof rag ah.
Nin raga?
Haa.
Acuudu billahi.
Nambarkii aa dib u raacay. Oo dhibaatada markuu dhexda ka taagan yahay oosan familkiisana luulayn, keligiisna la degan yahay, waa dareemi kartaa, Cabdiqaadirow.
Waa run walaalo, waan dareemi karaa. Oo weliba qof kalena intuu soo wacay dhiiqa cagaa kala jirtaa, qofku nolosha la wadaagayay ay block garaysay, aad bay u xanuun badan tahay. Toddobada cisho markaa sideed u noolayd ama maxaad ku fikri jirtay mararka qaar?
Wallaahi gurigaa keliya ku xirnaay. Laba qofooda meeshan ugu mahad celinaa ama oo garabkay soo istaadeen, waa laba maamo ah. Ilaahay aakhiri adduun waxaa ugu baryaa inuu jannatul firdowsa geeyo, awlaadoodana waasica ugu dhigo, meel kasta dunida ay ku nool yihiin farxad ay ku noolaadaan. Maamooyinkaasaa garab isiiyeen adiga ilaa ay igeeyaan macana isbitaal ah psychology oo aan la kulmo qof psychologist.
Marka dabeecadaha kugu arkeen kugu geeyeen maxay ahayd markaa? Sariirtaad ka kici weyday?
Qof keligiis isla sheekeysanayo, meel iska fadhiyo, iska ilmeynayo, waxba noloshii dhan dayacay.
May.
Sawiraantaa maydaan shaacin miya?
Familkeedaa diideen.
Faamilkii beenta ahaa ee ku bartay baa diideen?
Ha, maya, hooyadeedii aabaheeda waa sax, laakiin dadkay sheegteen dadaana jirin ahayn.
Oo hooyadeedii aabaheed ba xitaa been kuu sheegay?
Ha, siday sheegteen.
Acuuduka billaahi min ashaytaan. Aduguna waad ka yeeshay inaan sawiraanta la faafin oo aroosku qarsoodi ahaado?
Maadaama dee qofkii dadkii ay ku dhaheen aniga dad wadaadaan nahay, culamaan nahay, diinta ku dhaqanaa, waxyaabaha heesta la saarayo iyo waxyaabahan kale uma baahnin, please never sameyninan dhaheen. Hayaan dhahan, because anin waxaan dhahay marba haddee Ilaahay caradiisa ba ay familka nii diidayaan, waxaa waaye waaba kheyraan dhahani, laakiin wixii gadaal ka soo socdaa ka weyn. Markii saas arkay, nambarka hooyadeeda haaye waa u diray.